December markaan waan soo dhaafnay, ma joogine. Maalin waxaan akhriyey nin MP oo pagegiisu soo qoray. Wuxuu dhahay meesha la yiraahdo Mandera County Government wax shaqa oo ka socoto ma jirto, waa meel corruption ay ku bateen. Wuu sii waday, wuxuu dhahay anigii haddaan ahay MP laga soo doortay Mandera East. Waa imtixaan waay moogta. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, ninka MP-gii ama MCA ama governor marka la doortay, marka la dooranay oo ninka soo galay ama gabadha soo gashay, waxaa la sameynaa waxa la yiraahdo orientation aa lagu sameynay maalinta hore. Orientation macnadeedu waxaa waaye baarlamaan aa la geynaa, waxaa la leeyahay meeshan waxaa la yiraahdaa chamber, xagga xafiiska speaker, xagga sunway, shaah meeshaasaa laga cabaa, balaa balaa, dharka saanaa loo xiranaa, suudaad soo xirani, waxaana la bari wigii u horeysa ya oogaho. Markaas joogana waxaa la geynaa course la yirahdo induction course. Induction mar shaqa yaraa la bari, article 96 ah waxaa laga sheegi, county min act ada act aa loo sheegi, waxaa la shaqadaad haddaad MP tahay one, two, three, four. Oogo markaas joogana training kalaa la siini. Waxaa nasiib darra ah nin MP soo ahaa 2.5 years oo weli shaqadiisa u garan. Waa cajiib waay. Markuu MP sheegay county government aan oversight ku sameyna, ninkaas nin fiyoba ma aha ama lamagaani waa shaqadaas waa iskale senator iyo MCA. Hata wazee wanajua kusema kweli. Marka wuxuu dhahay, "As member of parliament, I will continue to exercise my oversight role to hold the county government accountable." Nin MP saas dhihi waa nin imtixaan waay kaas. Marka nin noocaas wuxuu u baahan yahay dhaw, soo maa, in loo dhaco, maadaama uu shaqadii fahmin, 2.5 years laga joogo oo weli ka hadlay shaqadii MCA aan qabana ama shaqadii senate aan qabana, waa dhib way. Markaasaan ogaaday mheshimiwa moogtahay. Markaas wuxuu sheegay, wuxuu dhahay anigii MCA anaa wey, anigii senate speaker anagaa wey, anaa MPyaasha kalena anaa ka wey, maalada lagi maadaama lagi soo doortay Mandera East. Daraadina wuxuu dhahay anigii governor anagaa wey. Marka ninkaas horta lala yaabin, weli shaqadiis maxaa waaye ma fahansana. Haddana oogo aan dad weydiiyey, maxaa jira, maxaa dhacay? Waxaa lii sheegay election Decembergii reer Mandera maogtahay December ay qur'aan akhristaa, soo ma? Ciddi kastaba December qur'aan la akhristaa, reer hebel xagga ay fadhiisana qur'aan aan akhrisan baashina. Qur'aan keliya ma aha oo qur'aanka marka laga baxo ma la sameyni wax yaraa leexasaaba, soo ma aha? Waxaa maqlay oga meelahana laba cidin ay fadhiisteen oo qur'aan akhristeen oo wax sheegeen. Waxay dhaheen korsi Mandera East aan rabnaa ogo, taasna inay keentaan u malayna, because 2.5 years, after 2.5 years nin MP uu dhahay I will hold county government accountable, waa wax weynaa ka maqan. Aniga run ahaan markii liisoo doortay go'aan waxaan gaaray inaan la shaqeeyo all the leaders, MCAs, senator, women rep, MPs, kila mtu. Markaan launch garaynay arrimihii bursary, MPyash kulli waan soo qaaday, waxaan joognay Ramo. Waxaan u sheegay arrimahan bursary aan kala qaadana. Aniga waxay secondary school ku saabsan Mandera County kulli anaa bixina, iska dhaafa. Idinkana college oo hadda laga hadlay iyo jaamacad bixiya. Mar labaadna waxaan dhahay bal arrintan systemkan, because waxaan u shaqeyna waa reer Mandera, soo maa? System online ah oo cadaalo oo transparent aan ka dhignaa oo waxayn bixinay in la ogaada, waxay MP-gi bixiya ha la ogaado. Way heshinay, MOU aan kala saayin, training aan u sameynay county government of Mandera, nima la yirahdo constituency managers and constituency staff iyo ward staff.
iyo Department of Education. Laba beri markay joogeen way diideen, waxay dhaheen, "Waxaan ma rabno." Sorry. Marka hadday yidhahdeen, waxaan dhihi, bas nin walba shaqadiisa ha qabtaan. MP-yaasha, kusema kweli, heshima weyn aan u qabaa, maadaama ay dad laga soo doortay countiga Mandera. Muhiimkana waxaa waaye inuu reer Mandera loo shaqeeyo, soo ma? Yaa weyn iyo yaa dheer iyo yaa gaaban muhiim maaha. Ama namna gani? Ya, anaa wey, anaa sane, anaa, anaa, ma ogtahay, waa hadalkii shaytaan, soo ma? Horta waa kelimada la yiraahdo "ana, ana", culamada sheegay ma fiicnaba. Marka aniga waxaan dhihi lahay, mheshimiwa shaqadii meeshaan u dirnay, shaqadiisa ha qabto. Kenya lacagta markay la kala qaybiyo, boqolkiiba 85 waxaa la yidhi dowladda dhexe, central government. Countyna 15 boqolkiiba, 15% aa loo qaybinaa 47 oo county ah. Aniga waxaan rabnaa lacagtii 85-kii boqolkiiba inaas wax naga soo goy moogi, inaas meelahan wareego oo waana county government accountable, waxaas wax loo baahan yahay maaha. We have a competent county assembly. We have a competent and experienced senator who are doing their work. So we are not interested in support from any member of parliament in terms of oversight, and they have no role at all.